Waxaa dekedda magaalada Berbera soo gaaray saddex wiish, kuwaasoo lagu rakibi doono dekedda cusub ee magaalada Berbera oo maraysa halkii ugu dambeysay. Waxaana goobtii lagu soo bandhigayay qalabkaas ku sugnaa maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qalabkan cusub ee soo gaaray dekedda cusub ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo uu sheegay in dekedda uu ku soo xidhay markabkii buuxin lahaa barxadda bannaan ee dekedda cusub.
Marka u horeysa, Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey maanta in wiishashkii ugu waaweynaa ee dekedda quaygeeda lagu rakibayey ay noo yimaadaan. Saaka 7dii ayay soo galeen. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxa weeye Panamax quay cranes, waa kuwii internationalka ahaa, standardka aynu ku gaadhsiinaynay container terminalkeenna. Ilaahay baa mahad leh. Dekeddii waxa weeye 95% waa gebagebo. Dhismayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan hore u sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu hayo iyaduna ayaa hadhay, insha Allahu bidnillaahi kariim. Sidaa dhabarkayga ka arkaysaan, hadda waxay saaran yihiin markabkii. Dhowaanna way degi doonaan, insha Allahu bidnillaahi kariim. Waa farxad u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, hawshii halkaasay maraysaa, waana gebagaba insha Allahu. Dhowaanna bisha toddobaadna waa shaqadu waa bilaamaysaa si container terminalku uu u shaqeeyo. Waxaa kaloo xusud midan markabkan iminka dherarkiisu yahay in ku dhow 300oo mitir, wuxuu ku xidhan yahay dekeddii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gebagebo tahay, waana goobta lagu xidhi doono wiishashka insha Allahu. Nuxurka iyo dhammaystirka dekedda waxaa kuu qirayaa markabkani halkuu ku xidhan yahay waa dekeddii cusbayd.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ku boogaadiyey horumarka uu gaarsiiyey dekedda magaalada Berbera intii uu xilka hayey.
Mahad celinayaa maareeyaha iyaga guud, maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi. Ilaahay hakaa jasaa'is iyo baan leenahay dadaalka aad waddo, iyo dhammaan shaqaalaha weynaha SPA iyo cid kastoo ka qayb qaadatay maalgelintan dekedda.
Maantana waxaa inoo yimi wiishashkii ugu waaweynaa ee standardka caalamiga ahaa ee aynu sugaynay dhammaanteenba, iyaga oo wiishash ka horeyna ay yimaadeen, kuwii iyaga la shaqaynayo sideed ahaana ay hore u yimaadeen. Waxay muujinaysaa sida qarankani uu hore ugu socdo, iyo isagoo aan taageero iyo maxay tahay maalgelin shisheeye oo fara badan helin marka laga yimaado shirkadda weyn ee DP World, oo runtii aynu dhammaan u mahadnaqayno iyadii Imaaraadkaba. Waxaana inoo rumoobay runtii riyo reer Berbera iyo reer Saaxil iyo reer Somaliland ba sugayeen, oo dowladdeenna uu madaxweynuhu ugu horeeyana ay ka soo shaqaysay, uu guulaha waaweyn ee qaranku gaarna ay ka mid tahay.
In ay rumowday oo ay dhabowday oo ay maanta qof kasta oo muwaadina oo caqli u saaxiiba oo damiirkiisu shaqaynayo uu yahay mid uu ku farxayo oo aanu cabiri karin dareenkiisa ay tahay maanta in aynu heerkaa ay maanta dekedeenni marayso. Waxaan aad runtii ugu ducaynayaa maarayaha dekedda oo runtii insaanku wuxuu isdheeryahay waa nasiibka wey, nasiib weeyaan. Ilaahay baa subxana watacaala ku sugay oo intuu xilka hayay intan oo shay oo aan la soo koobi karin mid walba wakhtigiisii u saamaxay inuu goobjoog u ahaado.
Markabkii ugu horreeyey ee ugu weynaa oo sida qalabkii ugu weynaa ee ugu dambeeyey ee dekedda lagu guri lahaa alaabaha culculus ayaa saakay soo taagay 7dii. Runtii horumar weyn bay inoo tahay. Ilaahay baana inoogu mahadnaqaynaa in wixii aynu qorshaysannay dowlad ahaan ama xukuumad ahaan uu inoo hirgalo oo uu inoo yimaado oo ay inoo wada suurto galaan. Dhammaan qaranka Somalilandna horumar bay u tahay inay dekeddii horumarto oo qalabkeedii horumaro oo dhammaan dadka Somaliland ay ku farxaan. Waxa weeyaan wataa muuqata hore waxyaabo fara badan oo qalab fara badan ama wax fara badan oo soo kordhay way jireen. Kan saakuna waxa weeyaan waa kii ugu dambeeyey ee ugu
Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.